Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday ee kooraskii CSS ka ahaa. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharka 10aad. Waxaan ka eegi doonaa, haddii Alla idmo, links iyo linkiyada ayaynu ka eegi doonaa. Link waad garanaysaan, waa meel la riixayo oo meel kale kugu tuuraysa, sida page kale inay ku geyso ama sawiro kale ku geyso ama documentiyo kale ku furto baa waxaa la link la yihahdaa. Marka linkiga la riixayo websitedana aad buu ugu fara badan yahay ayaynu ku eegi doonaa casharkeenan. Links can be styled in different ways. Linkiyada waxaa loo naqshadayn karaa ama loo qaabeyn karayaa qaabab kala duwan. Style linking, linkiga marka la naqshadaynayo ama la qaabeynayo. Links can be styled with any CSS properties. Linkiga waa lagu qaabeyn karayaa nooc kasta oo CSS property ah. Properties waa inaga hore u soo qeexnay waxa property laga waday. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah colorka oo kale, oo linkiyada waxaa loo samayn karaa midabo kala duwan. Font family, farta nooceeda ayaa la bedeli karaa linkiga. Background, linkigaaga xaggiisa dambe ayaa la bedeli karaa, and etc iyo wix la mid ah. Yani linkiyada waa lagu samayn karayaa any properties ama any attribute aan idhahdo. In addition, links, linkiga waxaan kaloo ku darana, can be styled different depending. Sidoo kale kalarada iyo naqshadaha marka laga yimaado, linkiga waxaa kaloo lagu samayn karayaa different depending on what state they are in. Xaaladda ay markaa stateka uu markaa ku sugan yahay linkiguna saameyn gaara ayaa loo yeeli karayaa. Tusaale u fiirso. The four link states are, afartan xaaladood ayuu linkigu siisaba noqon karayaa. Waa link mid leedo oo normal, sida caadiga ah, oo ah unvisited linki, oo ah markaa ka aan la booqan. Waxaa laga yaabaa inaad arrimahan aad la yaaban tahay, ama markaan ardayga midhihiisa soo bandhigayay ardayda qaar ay linki soo isticmaaleen oo arkaysay, yani markaan meel sawir saaro in wixii uu isbedelayay. Tusaale haddaan kusiiyo, haddaan soo furo midhaha ardayga, mid ka mid ah ardaydii soo shaqaysay haddaan soo furo aan horey u haynay, u fiirso. Haddaan soo furo ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cabdiqaadir oo kale, websitekii uu soo sameeyey, aan right click open with yidhaahdo oo aan ku furo Google Chrome. U fiirso websitekan ardaygan uu soo sameeyey. Markaan haddar homeka dul taaganahay, maxaa dareemaysaa? Linki, laakiin midabkii homeka uu isbedelay, sooma? Haddaan ka dhaaqo waa is aragtaa. Markaan dul saaro, midabkii homeka uu isbedelay, color baa fuulay noocaasa. Haddaan kan dul saarana waa kaas. Marka linkiyada intaan riixin saameyn ayuu markii leeyahay, wixii baa isbedelay midabkiisii. Okay, aan haddaba si practical adigana aan kuu tuso linkiyadan isay u shaqaynayaan. Oo fiirso, trygan aan soo qaadano, trygan aan soo qaadano oo ituso itaabsiya aan kaaga dhigo casharkan, aan kutuso, aan ku taabsiiyo bal linkiyadu sida ay yihiin. Arrintan aad iyo aad bay muhiim u tahay marka aad rabtid website professional oo qurux badan inaad samaysid. Inaad linkiga maamuli karaysid waa muhiim. Linkiga inaad maamuli karaysid aad bay muhiim u tahay, ya oo aad linkiga hadba dhinac aad hadba aad si aad ka dhigi karaysid, aad bay arrintan muhiim u tahay. Waan inaan soo copy garaystay, notepad baan la soo baxaya. U fiirso, waan jarayaa kamarada intaan notepad kugu sallaxayo qoraalka. U fiirso, intaan kala dedejinayo waan jarayaa kamarada. Waa hagaag, qoraalkii aan soo copy gareeyey sidan ayuu noqday markaan habeeyey. Styleka naqshada CSS ka halkaas ka bilaabanaysaa, halkaasayna ku eg tahay. Intan ayaan markaa ku dhex shubanay. Marka waxaa la midabku midabadan FF000 FF00 waa hexadecimal, hore ayaan u soo dhigay, laakiin aan kugu bedelo kalaro aad garan karaysid. Waxaan leeyahay linkiga marka aan la booqan ee caadiga uu yahay say ha noqdo, tusaale ahaan red, casaan ha noqdo. U fiirso, marka visit linkiga la booqdana waxaan leeyahay ha noqdo in la websiteki postkaaga in la riixay. Maxaad garanaysaa marka la riixo postga? Waa inuu kuu sheegay qofkii visit webka soo booqday, inuu u sheegay inuu warkan hore u akhriyey. Marka waxaan leeyahay haddii la booqdo, visit link uu yahayna, midabka waxaad iga dhigtaa green. U fiirso hadda, marka la riixayo waxaan leeyahay hover, marka mouseka aan dul saaro ha noqdo tusaale ahaan blue ha noqdo. Waa markaan mouseka dul saaro. Activekana waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa, waa marka aan selected aan dhagsiiyo midabku noqonaya, waxaan leeyahay yellow ha noqdo. Marka inta badan kan activekaasi waan arki, laakiin saddexdan kale ayaan si fiican ku tusiyaa. Halkan kale xaggee la aadaya? Meeshan linkiga websiteka la aadayo waan saxaynaa. Waxaan leeyahay http://www.sahalsoftware.com, halkaa ha aada ayaan leenahay. Targetka waan garanaysaa, minus planka meel cusub banaan ha igu turo. This is a link. Halkan waxaan ku bedelanayaa tusaale ahaan, waxaan ku bedelanaya waxaan doon. Waxaan leeyahay halkan Riix waa meesha la riixayo. Marka halkan la riixana waxaa la aadaya websiteka, waa inuu aadaa xagga aadaa. Qoraalkan tani waa iska note caadi ah, waa bold caadi, b bold tag caadi la isticmaalay, tag paragraph ah. Hoverkan ayaa waxaan la sharaxayaa, waan bedeli karaya. Waxaan leeyahay waxaan doonaan ku qori karaya. Waxaan leeyahay Sahal Software casharkeennan maanta waxaan ku sharaxayaa, u fiirsa hadda, links intaasaan ku qortay. Paragraphkaygan kalena isagana waan bedelayaa. Haddaan doono qoraalkan English ku qoran, waxaan leeyahay waxaan bedel, waxaan leeyahay maxay? Qoraalkaasaan ku bedeshay. Dabeedna bodygana hoos ayaan u tuurtay, HTML kana hoos ayaan u tuurtay, kan hoos ayaan tuurtay. Note-kan xitaa hala yaabin, wax kale maaha. Waxaan leeyahay see kasoo qaad fariin, kana waxaan ku bedelanayaa ogeysiis. Soo ma jeedid? Marka int kuwani waa bold bay noqonayaan, fariintan iyo ogeysiiskan, waayo b baa ka horeysa, kan kalena waa qoraal caadi weeye. Aan tijaabino file, aan iraahdo save, desktopka aan ula baxo, tusaalahaan link.html ayaan u bixinayaa. Ila soco, waayo CSS ka dib baan ka sharaxi doonaaye. Halkan .html ka aan raacinayo waa CSS ka markaan isticmaalayo internalka weye. Externalku halkan magacaan isbedeli doonaa, la soco. Marka internal ayaan hadda waxa wadaa weli waa CSS ka nooca loo yaqaano internal weye, la soco. Waa hagaag, aan markaa linkigii desktopka saarnaa aan soo kiciyo. Right click, aan iraahdo open with Google Chrome ayaan ku furayaa, dabeedna aan riixo. Haddana internet computerkii uu go-an yahay, iguma xidhnaa, saasuu u waayey. Haddaan halkan kusoo noqdo, midabkan waxaad aragtaa inuu yahay maxay? Green. Laakiin markaan mouseka dul saaro, waxaan filaya in ay aragti inuu noqdo midabkii blue noqdo, blue. Marka haddaan riixo dhag siiyana, midab yar oo yellow ayaa markiiba muuqanaya, laakiin wuu qarsoomayaa. Inaad aragto ayaan filayaa. U fiirsan, ku dhufanayaa, midab yellow ah. Saa darteed marka haddaan ku noqdo midabadeennii caadiga ahaa, midabka redka ahi waxaan ugu talagalnaa waa marka unvisited, aan wixii la riixin bay niri. Visited wixii haddii la riixo muxuu noqday? Green buu noqday. Okay, green hadduu noqdo, haddeer haddaan ka dhigo see kasoo qaad, marka wixii la riixo inuu ii sheego inuu isaguna noqdo see kasoo qaad tusaalaan red oo kale, casaan. Aan irahdo file, aan irahdo save, dabeedna aan irahdo refresh irahdo, kan muxuu noqday? Casaan. Haddaan riixo markaan kusoo noqdo halkii maxay noqonaysaa? Casaan bay noqonaysaa. Halka haddaan dul saaro haddeer waa blue, hoverku waa blue. Markaan dul saaro, u fiirso, haddaan hoverka bluega bedelayo, aan irahdo see kasoo qaad hoverkan blue ma rabo, midabkan waa hover, waa dul saar, blue ma rabo. Aan irahdo see kasoo waxaa ka dhigtaa, aan irahdo green ka dhig. U fiirso, aan file tago, aan irahdo save, aan refresh iraahdo, markaan hoverka dul saaro muxuu noqday? Green buu noqday. Green waad ujeeda soo. Marka afartan markaa step waa inaad markaa tijaabisaa haddii aan la idmo. Casharkan waxaan ugu talagalaa waa linkiska website-kaagu. Marka aad rabtid in quruxiisa uu soo baxdo, waa inaad midabadan kala duwan, midabo kala duwan aad isticmaashaa, ama hexadecimal ama iyagoo magac ah. Casharkan intaan kiisa kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa inaad casharadan share la wadaagtid ardayda kale ama asxaabta kale ee baahida weyn u qaba casharadan luuqadahan CSS-ka. Isla markaana adiga laftaada haddaad rabtid ardayda casharadan in lagu qiimeeyo, imtixaan lagaa qaado, shahaadana aad heshid, waa inaad isdiiwaan gelisaa adoo iska diiwaan gelinaya emailka hortaada yaalla, warqad u diray qaabka lasu diiwaan si shuruudaha lagugu sheego, dabeedna aad uga mid noqoto ardayda diiwaan gashan, islamarkaana gruubada gaarkaa leh ee ku wada hadla haddii aan la idmo. Intaan xisadan xisada xigta kulmi doono, aniga iyo team Salis waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.